Qof dhintay ma laga udxayn karaa oo udxiyo ma laga qalayaa? Qof si aan ku ogeyn ma laga udxaysanayaa? Jawaabtu labadaba waa maya. Sida saxiixa waa maya. Qof dhintayna waxa weeyaan sidaadaa ehelkaaga iyo mid dhintiyo mid kaleba loo wadaajiyaa ajarka. Udxiyadu ma qusaysa, laakiin ka ajar ahaan udxiyada adaa leh, laakiin ma odhanaysid hebelkii dhintay baan tan ka qala. Sida saxiixa istaa weeye min aqwaali ahli ilcilmi. Qof aan ku ogeyna kama udxaysan kartid. Ajarka haddaad wadaajinayso leedahay anaa udxaystay, laakiin dadkaa kalena ajarka Alla ha gaadhsiiyo, taasi waa mas'alo kale oo dhib ma leh. Laakiin udxiyadan neefkan hebel baan ka qalay, maya. Asalkeedaba cibaadaadka la isaga wakiil noqdo, cibaadaadka wakaaladda aqbala, qofkaad ka cibaadaysanaysaa mar hadduu qof mukallafa yahay oo qof qaangaadh ah oo miyir qaba yahay, ilaa aad ogeysiiso marka horeba lagama cibaadaysto noocay u tahayba. Cibaadaadka kale xitaa caadiga waa inuu kuu fasaxaa ee niyaabada aqbalaya, xaj iyo qeyrkiiba waa inuu kuu fasaxaa. Mar hadduu qof yahay mukallaf ah, waa inaad weydiisataa hawshaa ma kaa fuliyaa, hadday aqbalayso in laga fuliyo. Marka qofkii aan ku ogeyn inaad tahay waan ka udxeeyey hebel, waxba kama jiraan. Wallahu aclam.